Hidiyo dhaqankeena iyo hugeeniyo asturan ayaan ku hagoogano, hubal waan ku faanaynaa. Hidiyo dhaqankeena iyo hugeeniyo asturan ayaan ku hagoogano, hubal waan ku faanaynaa. Waxaan leenahay hubqaad, hanaan quruxiyo wanaag, cisaan dheernahay hablaha markan huwanahay xijaabka. Waxaan leenahay hubqaad, hanaan quruxiyo wanaag, cisaan dheernahay hablaha markan huwanahay xijaab. Haybadda sharafteenu waa dharkeenon haysane, inaan haylhaylna oon hareeraha qaawinaahohey waynagu nusqaan. Haybadda sharafteenu waa dharkeenon haysane, inaan haylhaylna oon hareeraha qaawinaahohey waynagu nusqaan. Horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira, hablaha reer Nuuradiin hibada Rabbi siiyey iyo akhlaaqoodiyo xishood ayay kaga horumareen. Horaa loo sheegayo haweenka adduunka jira, hablaha reer Nuuradiin hibada Rabbi siiyey iyo akhlaaqoodiyo xishood ayay kaga horumareen. Hankaan leenahay hablow ku xidha hawadaha saro, haraaraacina huftiyo hilaaca galbeed jiro, midii laga hoogay iyo ha noqon hoy hoy, ha noqon, ha noqon mid hallaysano, hareeraha xiirato hilmaantay waxay ahayd. Hankaan leenahay hablow ku xidha hawadaha saro, haraaraacina huftiyo hilaaca galbeed jiro, midii laga hoogay iyo ha noqon hoy hoy, ha noqon, ha noqon mid hallaysano, hareeraha xiirato hilmaantay waxay ahayd. Hilinka guushee marniyo hankaan weli tiigsanaba, hooyaanoo jeexdayo hubaal waa mahadine, tilmaanta karaa halkii hantidii wanada ahayd. Hilinka guushee marniyo hankaan weli tiigsanaba, hooyaanoo jeexdayo hubaal waa mahadine, tilmaamta karaa halkii hantidii wanada ahayd.
In halka kan lagu maamuusayo inan hablaheenna ka mid ah oo difaacday shacaa'irta islaamka mid ka mid ah, faraa'idda islaamka mid ka mid ah, arrimaadka lama taabtaanka ah ee diintan islaamku ay leedahay, oo runtii halka kan aan rabo inaan uga duceeyo oo idhaahdo dembigeeda iyo dembiga waalidkeedba Allaha dhaafo, sacaadada labada daaroodna Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo, cafis iyo caafimaadna Allah ha siiyo, muraadadeeda oosanna midigta Allah ka siiyo. Waxaan iyadana runtii halkan uga ducaynayaa mu'asasadan ballaadhan ee Nuuraddiin oo iyaduna isugu keen yeedhay, oo iyaduna hiil xijaab mowduuca isaga ah halka kan subaxa kani qaadatay. Mu'asasaddaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa mu'asasaddii hirgasha oo hana qaada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhigo. Waxaa kale oo iyadana halka kan aan uga ducaynaynaa Gobstore oo iyaduna maamuuska munaasabadda tan u soo qasdiday, oo aynu halka kan ka maqli doonno oo ka arki doonno waxyaabaha ay labada qoloba ay ku maamuusayaan. Labada qoloba waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyadooda iyo dembiyada waalidiintoodba Allaha dhaafo, sacaadatu daaraynkana Allaha siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah ugu biiriyo ayaan leenahay. Hadalka waa layga dambayn doonaa, waxaanse kelmaddaydu ay tahay xijaabku waa fariidad faraa'isha waajibaadka waaweyn ee Islaamku uu leeyahay ka mid ah. Waa sida salaada iyo soomka iyo xajka oo kale. Markay sidaa tahay, laga soo bilaabo diinihii Ilaahay uu soo rogay oo dhan, haweenku sidan unbay u xijaabnaan jireen. Haddii ay ahayd marka laga yimaado Nebi Ibraahim iyo qolyihii ka dambeeyey, marka laga yimaado Nebi Muuse calayhi salaam diintiisii iyo Nebiyullaahi Ciisa diintiisii, intuba haweenku waxay ahaayeen kuwo xijaaban, oo dumarku inay xijaabnaadaan waa arrin ay diinihii Ilaahay uu soo rogay ay ka siman yihiin. Diintan gebagabada iyo gunaanadka diina ana waabay ka sii xag jirtaa. Markay sidaa tahay, xijaabku waxa uu yahay wax la yidhaahdo macluumu min addiini bidaruura, waxyaabaha aan qofka jahli loogu cudurdaarayn buu ka mid yahay. Xijaabku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha haddii lagu jees-jeesto amba lagu dheeldheelo diinta looga baxayo. Qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Aayaddaas ayaa waxay daliil quman u tahay cid walba oo wax diinta ka mid ah amba shacaa'irta diinta Islaamka ka mid ah in ay karkaarka weydaaratay oo diintii Islaamka mooradii ay ka baxday oo bannaanka uga baxday. Waxaan mar kale leeyahay, qof kasta oo muslima, rag iyo dumar, maanta waxa saaran oo waajib ku ah in uu tibtiisa la tooso, oo waxaa diinta ku socda weerar ballaadhan sidii diinta loo difaaci lahaa. Waxaan xasuustay ninkaasi markuu xijaabka ku sheegay teendho amba taambuug, waxaa hadda ka hore heraygaa isticmaalay Maxamed Anwar Saadaat. Hadalkaa markuu yidhina wax yar uun kadib waa dhintay, waa halligmi. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu diinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ilaaliyey oo waa dhowraye, cid ilaalisa oo dhowrta oo xafida Ilaahay u bixiyo. Wasala Allahu calaa sayidina.
Dhallinyaradan quruxda badan ee hablaha ah iyagana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Xaqiiqatan dee culimmadii baa fadhida. Arrinta xijaabka Ilaahay baa aayaadkiisa kaga warramay, Suurat Alaxsaab aayadda 59aad. Waa dee rugni diiniya weeye, wax lagu safaado ama lagu dheeldheelo xaqiiqatan maaha. Barnaamijka waan daawaday, ninkaa qoraaga ahi uu ka hadlayey, bejkaygana waan dhigay Facebooka anigoo la yaaban. Waxaan isweydiiyey maalin horena, waxaan arkay maqaal iskuulka Nuuraddiin gabadhe ka qortay oo ay leedahay hablihii quruxdooda la qariyey ayay ciwaan uga dhigtay gabadhaasina. Taana waan ka hadlay. Waxaan isweydiiyey, warniyow dadkan Yurub iyo Maraykan joogay, America jooga, dumar qaawan dee hadday doonayaan halkaasaabay buux yihiin, maxay naga daba socdaan annaga? Hadday gabadh qaawan doonayaan Yurub iyo baabay joogaan America, e maxaa kale ee sii igbaaraya? Qoraaga waxaan odhan lahaa arrintaa ka toobadkeen. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu soo hadeeyo, waayo tusaale waxaa ugu filan qoraaga oo aan xasuusinaya oo uu garanayaa ninka la yidhahda Salmaan Rushdi. Waa nin qoraaya, dhowr iyo siddeetankii baan xusuustaa BBC dan ka dhegaystay. Buug buu qoray ninkaasi, dabadeetna noloshiisii baa waxay gashay cidhiidhi. Eeraan waxaan u malaynayaa Aayatullah inuu ahaa madaxweyne markaa Eeraan xukumayey Ayaa amar soo saaray, uu leeyahy ninkaa ninkii dilaa anaa siinaya lacagta intaa la eg. Markab badda dhexdeeda yaal baa lagu ilaalin jiray. Wiiggan wiiggii ka horreeyey baa ninkii la dilay oo meel shire lagu dilay, Salmaan Rushdi. Nin baa tooriyeeyey. Waxay tusaale u tahay arrimaha diintu inaanay ahayn wax sahlan. Marka anigu mar baan xijaabka laba eray ka idhi. Waxaan idhi: hadday shay xariiriya indhaha shaadir ku adkayso oo ay sharciga waafaqaan, sharaf ilaahsii. Yacnii haweenkan ka hadlayay dee ma aha xataa inay dee xijaabka qura ee waa in sharcigana dee la waafaq. Qaar baa dee iyagoo xijaabkiista hadday doonaan sharcigaba aan waafaqsanayne, waa in qofku dee qof islaam ahoo dhowrsanoo muumina yahay. Hadalkayga waa layga dambaynayaa ee waxaan ku gebagabaynayaa, waa ognahay oo diinta iyo dhaqankaba duulimaad baa ku socda. Diinta wadaadadoo qura ma aha inay difaacaane, islaamka oo dhan baa difaacaya. Annagu markaanu difaacaya, anigu wadaad ma ihi, nin gabyaan ahay, laakiin islaamkaa xilliga saaran yahay. Xilka koowaad ay saarana waa inaan islaamka ilaaliyo, marka labaadna dhaqankayga ilaaliyo. Reer galbeedka waxaanu isku haysannaa annagaa horu maray, si aa horumar u gaadhaan diinta iyo dhaqankiina ka kaalay oo annaga nagu soo daba fayla. Annaguna waxaanu leenahay annagoo dhaqanka iyaga iyo diinta iyada haysanaanu horumar samayn karraa. Intaasaan isku haysannaa. Markaa mar labaad waa ku celinayaa qoraagaa iyo in badan oo kaloo lunsan oo halkanba joogta. Waxaan horta marka hore uga baryaynaa Ilaahay inuu soo hadeeyo. Marka labaadna waxaanu leenahay adduunyadani waa maalmo kooban. Waxaan ku gebagabaynayaa maanse uu tiriyey Ilaahay ab naxariistee Hadraawi oo uu hablaha ku ammaanayo oo la yidhaahdo Hablaha Geeska Afrika ayaan tuduc ka soo qaadayaa. Wuxuu odhanayaa: hablihii talada guunkiyo gunti jiray xishoodka ee hadalkoodu gaabnaa, hablihii gaf hooyiyo qarsan jiray guhaaddee, hadday godolla soomaan ama gaajo liitaan cidi aanay garan jirin, hablihii gammaankiyo hablihii gammaan faras iyo geela ugubka ah guurdoon ka bixin jiray, hablihii gargaariyo Guuleed ku curan jiray, hablihii gadoloole iyo ceeb hablihii ka guban jiray. Markaasaa wuxuu ku gebagabaynayaa: hablo weerar geli kara, gobonnimona hanan kara, hablo talada goyn kara, garta madal ka niqi kara, garashana iskaga mida, quruxdana ka wada goba, geeskeenna mooyee gayi kale ma joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalinkii hablaha iyo haweenka, waa maalinkii Hiil Xijaab. Kelmadda laftigeeda aada u xusheen saaka ayaa aniga ii gashay. Hiil Xijaab macnaheedu waxa weeye aayado ka mida Qur'aanka Kariimka ah oo cadowgu doonayo inuu boodh iyo qas ku furo ayaanu annagu u taagannahay inaanu u hiilinno. Soo saa maaha? Marka inaan ka soo qayb galno annagoo waalidiina, annagoo macallimiina, farxad bay noo tahay. Waxaan jecelahay laba aayadood, aayatulxijaab iyo aayadda cidda xijaabka diidan shaydaan iyo collaalkiisa inay tahay, inaan idinku dul akhriyo. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما. آية كلا.
يا بني آدم laa yaftinannakum الشayطaanu kama akhraja abawaykum min aljanna ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إلى آخر الآية. Labada aayadood xijaabka iyo sharafta ay haweenka u leeyihiin, weliba haweenka ay ugu horeeyaan haweenkii nebiga iyo hablihiisa iyo dumarka Ilaahay adeecay oo dhan. Nebi Moxamed dumarkiisa wixii lala jeclaadee, haween ubadkiisa lala jeclaaday, ee ummadda muslimiinta oo dhan lala jeclaaday dumarkooda, ee la yidhi weliba ku dhawaaq, ma wax ka sharaf badan baa jira? Xaasha. Aayaddaa kalena waa shaydaanku wuxuu u socdaa uun in uu xijaabkiinna iyo asturnidiinna la dagaalamo, xataa ragga asturnidoodu la dagaalamaya. Taas waa taa. Anigu runtii inanta Hoodo Cismaan aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Had iyo jeer marka masaa'isha diinta laga hadlayo, culimmada unbaa la soo eega. Waxaan se maanta ogaaday, idinkana idinku jiraan hablow, hablaheennana ay ku jiraan hablo marka la soo farageliyo diintooda iyo dhaqankooda ka jawaabi karaya, Hoodana ay u tahay tusaale. Anigu markii hore ninkaa qoraaga ah ayaan dhegaystay, hadalladu ku hadlay waanan ka naxay. Sidaa Yuusuf Shaacirna waxaan leeyahay, annagu xumaantaada dooni mayno, wanaaggaagaanu doonaynaa. Diinta iyo islaamnimadu waa raxmad. Nebi Moxamed baa lagu yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawli. Annagoo naxariis badan inaga muuqato, aakhiru cumrina waa tahaye, Ilaahay u soo noqo oo Ilaahay badihiisa iyo arrimihiisa ha faragelin baanu leenahay, waa kuu naseexaynaynaa. Markii aan dhegaystay anigoo aad uga naxay, weliba dadka meesha fadhiyeyna ay qoslayeen, aanse isleeyahay mararka qaarkood isagay ku qoslayeen markuu salaadihii shantahaa lix ku sheegay, aad bay ugu qosleen, aan isleeyahay isagay ku qoslayeen, aan isleeyahay ayaa habeen dambe uunbaan waxaan dhegaystay inan, inanta ma garanayo, inan wariye ah oo si cajiiba u soo diyaarisay oo iminkana aynu dhegaysanaynay. Hoodaa la yidhaa, xataa inay reer Hargeysa tahay anuumaan garanay, laakiinse niyadaan uga duceeyey. Maanta hadday Hooday nala joogtana duco labaad baan u raacaynay, waayo waa tusaalay idiin tahay. Dabadeedna culimo kaloo ka jawaabaysaan arkay, culimmada qaarkeed sida Sheekh Umal oo kale wuxuu yidhi Hoodaaba inagaga filan jawaabta ninkaa. Waxaan doonaynaa inaad diintiinna idinku jawaabteedii idinkaa laga doonaya. Marka ragga iyo dumarka la eegana, cadowgu maanta wuxuu inta badan weerarka ku soo qaadaa habluhu ku soo qaadaa. Hablihii u jawaabi lahaa idinkay idinku jiraan. Markaad weliba idinku u jawaabtaan, diintu sharafta idin siisay iyo qiimaha aad leedihiin markaad u jawaabtaan, laydiin soo geli maayo. Yuusuf Shaacir gabaya u tirin maayo. Anigoo masaajidada iyo wacdiga wadaana waxaan odhan doonaa hablihii baa nagaga filaaday. Haddii laakiin diinta aad baran weydaan, aqoon aad yeelan weydaan, reer galbeed iyo gaalo inta ay wax soo malmalluuqaan ayay ku odhan doonaan dulmi baad ku jirta, adaa lagu dulmiyaya. Markaa wax baro si aad adigu ugu jawaabto, sida Hooda maanta ay u hagaajisay ee ay u saxaysay. Anu waxaan u arkaa inay saxaysay isaga oy leedahay ma wanaagsana, ma wanaagsana, ma wanaagsana, waxa ka wanaagsan sida Alla yidhi. Waxaan ku soo ururinayaa maanta hablow, waxaa idinka muuqda iskuulkii Nuuraddiinow, farxad baa runtii aan dareemaynaa oo idinka muuqata. Maxaa ka qurux badan aragga aad leedihiin iyo muuqaalkiinna idinkoo xijaaban? Maxaa idinka maqan?
Ilaahay baa idiin sheegay xijaabka. Xijaabka muxuu yidhi? Falaa yu'dayn, in la xishmeeyo oo aan la ceebayn oo aan la dhaliilin. Xijaabka ayaa ku jira. Sababta Ilaahay xijaabka u faral yeelayna waxa weeye xishmad, haybad, gobonnimo, sharaf ayaa ku jirta. Waxaan ku soo ururinayaa, aad baan idinku ducaynaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa inaannu aragno dadkayagii, hablahayagii iyo haweenkayagii oo iyagu diinta u taagan oo wax badan ka jawaabaya. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Qolada u diyaarisay maanta inantaa inay maamuusaan, Gob Store soo maha, Gob Stores, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa, waayo iyagu dhiirigelin diineed, dhiirigelin hablo ayaa meeshii waxa weeyaan runtii iyaduna ka muuqata. Idinkuna Allah idin barakeeyo ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Dhammaan maamulaha guud, madaxda kale, macallimiinta iskuulka Nuuraddiin, culimadeenna, madax dhaqameedka, marti sharafta, ardayda qiimaha badan, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Dee horta anigu hawl yaroo iskuulka aan u imid un baan u imid, laakiin waxaan ku soo beegmay xafladdan quruxda badan, aadka u qiimaha badan, ee runtii lagaga hadlaayo arrin aad iyo aad u qiimo badan oo sharafta haweenkeenna ah, sharafta diinteenna ah, oo xijaabka ah. Inantaa geesiyadda ah lagu abaalmarinayo Hoodo doorkay ka qaadatay difaacidda diinta Islaamka guud ahaan, gaar ahaanna xijaabka quruxda badan ee ah qiimaha lagu qiimeeyo haweenka muslimiinta. Aniguna runtii culimadii iyo abwaaniintii iyo marti sharaftii iyo culimadii iyo aqoon-yahankii iga roreeye baan ku raacsanahay inaan hambaliyo halkan uga soo diro inantaa yaree geesiyadda ah. Runtii qoraaga kelmadda amba fikirkaa qaba anugu muddo dheer baan amba akhrisanayay qoraalladiisa amba fikirkiisaba aan la socday, oo isaga waxa weeye khayr badan kuma ogi, laakiin inantaa jawaabaysay media waan ku arkay, laakiin maan aada u sii dhegaysan. Iminkaan aada u fahmay. Waxa weeye dee adduunka ardayda halkan fadhida qiimaha badan waxaa sharaf ku leediin waxa weeye waa diinta, waa astaamaha diinta weeye. Nuuraddiin baan dhigtaa macnaheedu waxa weeye qiimaha iskuulku magacana maaha, waa astaanta Islaamka. Way yar tahay in la helo maanta caalam alislaam hablo ardaya oo qiimahaa leh oo xijaaban oo dirayskii Islaamka xidhan, way yar tahay. Marka horta taa Ilaaha baynu ku mahadnaqanaa. Dee dabcan nimco kastaana nusqaan lehe. Bini aadanka Ilaahay baa subxaana wa tacaala markuu Aadan abuuray ayaa shaydaankiina dee waxa weeye lagu lamaaneeyey oo la yidhi dagaal baa idinka dhexeeya. Dagaalku wuu soconaya ilaa qiyaamaha. Diinta Islaamka dagaalka lagu hayaa wuu soconaya, marba wasaa'il kala duwan baa la adeegsanaya. Waxa weeye maanta waa og tihiinoo Islaamka si kale lagagama guulaysanaye, dhallinyarada aynu ka galla baa la yidhi, weliba haweenka, waayo siduu looga dhawaajiyey hore, inantu waxa weeye waa halka muslimku ka abuurmo, waa qoyskii weeye, waa hooyo, waxa weeye mujtamacu halkuu ka dhisan yahay weeye. Marka waxa weeye inamada iyo raggu waa iska kacaan kufi doonaan oo aakhirka marka laga yaabo, waa laga yaabaa inay in badani inaga badbaadee. Cidda haddaynu gacanta ku dhigna aan badbaadahayni waa haweenkii, haweenka aan ku dhigna weeye, macnaha diintooda aan kala dagaalanno. Marka dee wasaa'il aliclaamna waa ogtihiin, way idinka arkay. Weliba innaga ummadda magaca Soomaaliyeed haysata waxaa la arkay siday diinta ugu dhegsan yihiin. Waxaa la arkay dhallinyaradoodu Dadkeennii waaweynaa diin badan may aqoon, inkastay caqiido fiican lahaayeen oo ilaashan jireen diintooda, haddana dad dhiiran oo diintooda ku suntan oo Yurub wadnaha u galay markii la arkay baa la yidhi sidaynu ula dagaalanaa. Marka social media waa idinka arkay, dadka ugu isticmaalka xun leh adduunka waa Soomaali, weliba waa haweenka weeye. Waxa weeye waa argagax, waa fikir lagula dagaalamayo, waa fikir diinta lagula dagaalamayo, waa fikir xijaabka lagula dagaalamayo. Amba qoraa ha la adeegsado, amba aqoon-yahan ha la adeegsado, amba haween waloleeyaba ha la adeegsadee, xijaabka ay xidhan tihiin baa ayaa duulaan lagu yahay. Haweenka haddii xijaabka laga dhigo waa laga adkaaday weeyi. Marka in badan waa la soo xoreeyey, waa la soo jebiyey. Dee deerkii u dambeeyey baa hadhe baa la yidhi aan jebinno, oo ah xijaabka, oo ah Soomaali waxaa la yidhaaho. Marka waxay adeegsanayaan dee dadkii marka horeba iyaga u rarnaa bay adeegsanayaan, marba sibay u adeegsanayaan. Marka wuxuun baan leeyahay inantaa u babac dhigtayna waan hambalyaynayaa, idinkana dhallinyarada halkan fadhidana waxaan leeyahay xijaabku waa haybadda gabadha muslimka ah weeye, waa haybadda inanta muslimadda ah weeye. Haddii haybaddu tagto, qiime ma sheegayso aqoontaad leedahay, qiime ma sheegayso quruxdaad leedahay, qiime ma sheegayso meeshaad ka soo jeedda. Qiimahaaga iyo sharaftaadu waa intaad xijaaban tahay weeye, waa intaad asturan tahay weeye. Inan xijaaban waxay kaga daran tahay gaalada dhimbiildaba, waayo diintaadii baad haysataa, meel laguu soo maraa ma jiro, waa albaabadaadii ood qufulatay weeye. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada halkan fadhida ee quruxda badan leh, sida inantaa walaashin u difaacday xijaabka, idinkuna inay isbarbar taagtaan. Soo waxa xunba leek iyo lama saaro iyo soo sheertaa ma guraan. Dee inantaa inaa u hambalyaysaan, inaa fikirkeedaa saliimka ah, gabaygeedaana dee xafida, ereyadeedana xafida, halkudhegyo ka dhigta, ku dayashana ka dhigta, lana dagaalama cid kasta oo xijaabkiina liddi ku ah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu u mahadnaqanaa awalan wa aakhiran, goob kastiyo goor kastaynu joognaba. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa gabadha waleesheena, una ducaynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayra kaga abaalmariyo, carabkeedana ha u barakeeyo, cimrigii caafimaadkana Allah u siyaadiye. Fikirkaa iyo caafimaad qabka ay muujisay iyo difaaca diinta Islaamka iyo hiilkay u samaysayna waynu ugu mahadnaqanaa. Qolada xafladdan soo asaastay iyagana waynu u mahadnaqanaa, maamulka iskuulka waynu u mahadnaqanaa, cid kastoo halkan magaceed iyo maamuuskay mudan tahay baynu ku salaamanaynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa la yidhaahdaa ninka imika magaciisa laga dhawaajiyey eenu wada dhegaysanayna wuxuu ku hadlay waxaa loo yaqaanaa aqoon-yahan. Bal u fiirsada, aqoon-yahankii wuxuu noqday in aanu garanaynin arkaanulislaam, in aanu garanaynin aayatulxijaab. Aqoon-yahanka kaasuu noqday, laakiin bilxaqiiqa ma aha aqoon-yahanku kaa. Aqoon-yahanku waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo axaadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka garanaya aqoon-yahana. Aqoon-yahan waxaa ugu horreeya culimmada. Halkaas waxaa idiin soo baxay buugaag badanoo la qoro, erayo Ingiriisiya oo la barto, wax badanoo maadi laga gaadhaa inay macno la'aan tahay hadday diin la'aan tahay. Haddaanay diini ku ladhnayn inay faaruq tahay baa idiin soo baxday. Faaruquna way nagu soo badanayaan mujrimiinta, mulxidiinta, waxa weeyaan mushrikiinta, gaal oo dhan, shaydaan oo dhami waxay u soo xayteen maanta inay diinteenna dagaal ay ku hayaan af iyo adinba. Waa idinkaa arkaya kuwo muuqeen iyo magaceennii leh waxay ku hadlayaan. Waxaa kaga guulaysanaysaan inaad diintiina barataan, inaad ka fogaataan gabdhow fasaad buugga aad ku foorartaanoo wakhtigeennii dilay ee diinteenna baabiinaya. Waxaa Facebooka u taqaanaan, anuu fasaad buug baan u aqaanay. Inaad fasaad buugga ka fogaataan oo ku beddeshaan diintiinna inaad barataan, oo sida inantaa maanta aad ugu difaacdaan ood ugu hiilisaan, awala naftaada ku marka hore aad barato, aad ku dabaqdo.
Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo oo idhaahdo waa mahadsantihiin maamulka iyo ardayda labada institution ama dee shirkadood ama iskuulka Nuuraddiin iyo shirkadda Gob Stores oo gartay inay mid ka mida shaqaalaha telefishinka Horyaal, Hoodo Cismaan Cige, oo ka mid ah hablaha ka howlgala telefishinka Horyaal 24 TV oo aan anigu guddoomiyihiisa ahay, inay ku maamuusaan barnaamij ay ugu hiilisay ama ay ku difaacday xijaabka Islaamka iyo diinta Islaamka, oo sidaa aa ka warqabtaan dee culimmadu ka dhawaajisay muddo dheerba dagaal lagula jiray. Aad bay farxad iigu tahay, qalbigaygay taabatay. Hambalyo iyo karaamo iyo cisi iyo sharaf baanu hayaa labada Gob Stores iyo Nuuraddiin Schools sida ay u dareemeen kaalinta wax ku oolkaa ee ay saxaafadda Somaliland, gaar ahaan telefishinka 24 Horyaal TV, Horyaal 24 TV, uu ka qabtay ama kaga aadan yahay waxu sheegidda, baraarujinta, wacyigelinta iyo waxbaridda ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inayna maamuuseen, na xuseen, na sharfeen. Farxad bay noo tahay annagana. Waxaan jecelahay Hoodo Cismaan Cige waxay ka mid tahay howlwadannada ugu da'da yar ee ka howlgala telefishinka Horyaal. Magac iyo sharaf iyo karaamay noo soo hoysay munaasibadda intaa leeg haddii maanta lagu abaalmarinayo oo lagu xusayo, waxaan leeyahay Ilaahay ha ku karaameeyo Hooday, waadna karaamaysay annaga iyo ummadda Islaamka iyo culimmada iyo iskuulka Nuuraddiin iyo Gobi Stores iyo inta munaasibaddan soo qabanqaabisayba. Hablaha Nuuraddiin Schools oo aan rajaynayo ama aan ogahay inay ku dhex jiraan hablo eheludiinah, ehelu sharafah, ehelu karama, aqoon-yahana, waxaan rajaynayaa inay ka soo dhex bixi doonaan hablo sida Hoodo Cige suxufiyiin ah oo ka howlgala warbaahinta Somaliland iyo ta caalamkaba, oo halkaa ay Hooda gashay mid lamida gala, difaaca diinta, qarannimada, dhaqankeenna, akhlaaqda suubana Islaamka. Aad baan idinku ducaynaya kuwo garab istaaga, kuwo sidaa ay maanta noo garab istaageen si lamida isu garab taaga. Ilaahay idinka taasaan rajaynaya, idin ballan qaadaya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sida ay culummada iyo iskuul Nuuraddiinba garteen, muuqaalkiinna, xijaabkiinna, sharaftiinna, akhlaaqda idinka muuqata ayaaba ku filanba oo ka qayb qaadanaysaba inaad tihiin gabdho aruursan oo akhlaaq leh. Marka mawduuca laydinkala hadlaya, arrinta aad maanta samayseen ayaaba ka weynba inaad noqoteen Hiil Xijaab. Mana aha, ogaada, Nuuraddiin maanta wuxuu farriin u dirayaa caalam islaamul caalam oo dhan. Farriimihiinna waa la qaadayaa. Nuuraddiin School inuu international level u jawaabo cid walbo ku xadgudubta, sida ugu quruxda badan oo aad ugu jawaabteenna waa waxaa idinka muuqda. Haddaydnaan xataa hadal oo sidiinnii caadiga ah aad u imaan jirteen aad iskuulka u timaadaanna, intaasaaba farriin ugu filan.
Aad iyo aad ayaa idinku mahad celinayaa sidaad wakhtigiina qaaliga igu soo hurteen. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulaha guud iskuulka Nuuraddiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Gob Store. Waxaanan ilaawi karin oon halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha Horyaal 24 TV oo halkan iyo madasha quruxda badan leh ila jooga. Sidoo kale waxaanan ilaaweynin labadaydii garab. Waa laba qof oo ka dambeeya guulaha aan gaadhay, iina suuro geliyey inaan halkan maanta soo istaago oo munaasibadan quruxda badan leh laygu abaal marinayo. Waxa weeyaan maareeyaha guud ee Horyaal 24 TV, Dowlad Xasan Cilmi, oon leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale Injineer Cabdirashiid, Injineer Yaxye Cabdirashiid oo ku magac dheer Yaxye Aqilka. Anigana waa labada qof ee ka dambeeya guul kasta oon gaadho, waana labada qof ee kaamirada dabadeeda mar kasta iga dhiirigeliya, iina suuro geliyey warbixintan qiimaha qaayaha badan leh ee maanta abaalmarinta qaaliga ah laigu guddoonsiiyey. Waa labadii qof ee ka soo shaqeeyey. Mar labaad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Ilaahay jasaagiina Janatulfirduusaha idinka dhigo. Idinkuna waad mahadsantihiin sida wakhtigiina qaaliga aad iigu soo hurteen.
Inanta qiimaha badan leh ee qaayaha badan leh ee ninkaa brofeseerka sheeganaya ee camalka shayddaanka xambaarsan sida qiimaha badan uga jawaabtay, iyadana waxaan leeyahay aakhire iyo adduunyadaba Allah ha ku asturo, dad iyo dunyaba Allah ha ku barakeeyo. Maamulka iskuulka Nuuraddiin, saaxiibkay Mahad, iskuulka Nuuraddiin nasiib wanaag astaantii Qur-aanka ayuu u taagan yahay. Ninkan brofeseerka haddeer laga sheekaynayo, inta Nuuraddiinka waynu ka goosanaynaa, inta diinta waynu ka goosanaynaa, nuurka ha ku ekaado. Waxa weeyaan dagaal baa inugu socda diimeed, dhaqankeennii iyo diinteenniiba duulimaad baa lagu yahay, dhaqamo fara badan baa isugu keen yimid, dagaal badan baa laynagula jiraa. Habluhu waa haybaddii iyo quruxdii iyo sharaftii iyo karaamadii ummadda, waa warshaddii wax soo saarka. Waxa weeyaan asturnaantaasi wax loo dhigaa ma jiro. Iminka quruxdiinna, maasha Allah, tabaarakallah, adeero, Allah idin barakeeyo. Kuwii dalkooda iyo diintooda iyo waalidiintooda iyo ubadkoodaba anfaca, qaranka anfaca, Allah idinka yeelo. Waalidiinta Jamhuuriyadda Somaliland ama islaamkaba waxaan odhan lahaa, innagu hadday reer Somaliland nahay, waxaa jira ama ummadda Soomaaliyeedba dhaqankeenna iyo diinteenni waa lala dagaalamayaa. Waxaa jira dumarkeennu waa asturaan jireen, iminka waxaa jirta, waa wada ogtihiin, culimo iyo saxaafad iyo dhaqan haddaynu nahay, waalidiinta waxaa jira dayac fara badan baa jira. Dumarkeennu iyagoo asturan ayay dibadda u bixi jireen. Iminka waxaad arkaysaan dumarkii oo sheelad qaadanaya. Halkaa culimmada iyo bahda dhaqanka iyo mujtamaca Somaliland waxaynu u baahanay halkaa inaynu dib isugu noqonno, oo waxa weeyaan dharkii asturaaye dumarkeennu xidhayan dib in loogu noqdo. Waxaad arkaysaa qofkii dumar ahayd oo sheelad yaroo qura xidhan oo toobka soo baxday, macawra inoo qarsoon. Waynu baaba'sannahay, waynu baaba'sannahay. Ubadkaa soo koraya haddii kuwii ka waaweynaa aynaan asturnaanta ku celin, iyaguna halis bay gelayaan. Waxaynu u baahannahay halkaa wacyelbadi laga galo dadka soo waaridaya ee ka tegey dharkii asturaa ee diinteenna iyo dhaqankeennaba u wanaagsanaa, innagaba inoo wanaagsanaa, halkaa lafteeda in dib loogu noqdo. Waxa weeyaan dadku waxay aqoon-yahan u yaqaanaan dadka brofeseerada ah ee dhaqanka gaalada faafinaya, laakiin brofeseerada iimaanka qaba ee Ilaahay ina siiyey waa culimmadeenna diinta ee taqiga ah ee Ilaahay asturay ee diinta inoo sida. Kuwaana kuwa mudan mar walba in loo duceeyo oo laysgarab taago. Markaanuu hadalka badin maayo, waxaan leeyahay dhaqankii iyo diintii ha loo soo noqdo. Maamulka iskuullada Nuuraddiin mahadna si gaaraan ugu mahadnaqayaa isagiiyo macallimiintiisaba. Cid kasta oo madasha fadhidaana way mahadsan tahay. Hablaha qiimaha badanee saaka hor taaganayn adeerada oo ahayna waxaan leeyahay soo barbaara, soo koro, dalka iyo dadka iyo diintaba kuwii anfacaha laydinka Allaha idinka yeelo. Soo dhowaada adeerayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xafladdii Hiil Xijaab iyo gebagabadeedii waayey. Talow gebagabadu waa maxay? Waxaan u mahad celinaynaa horta martideenna kala duwan ee sharafta leh, laba Sheekh Maxamed, Abwaan Yuusuf Shaacir, Ismaaciil Cabdiraxmaan, abwaankeenna gabayga qiimaha badan noo tiriyey, guddoomiyihii Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cali oo waalidiinta ka mid ahaa, Suldaan Mawliid Sabayse oo waalidiinta ka mid ahaa, Sayid Cismaan Mire oo Horyaal TV oo inooga mahad celiyey wanaagga. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu Ilaahay ridihiisa iyo raalli ahaanshihiisa ayaynu ku rabnaa.
Wanaagga inanteenna Hoodo Cismaan Cige aynu ku maamuusayno barnaamijka Hiil Xijaab in uu iyadana Ilaahay ka abaaliyo. Abaalmarintii baa loo gudbayaa. Intaanan abaalmarinta u gudbin, Hoodo Cismaan Cige maxaynu horta marka hore nidhaahnaa? Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xiftiyo. Sida ay kitaabka Ilaahay iyo xijaabka ugu hiilisay, adduunyada intay joogto wax dhiba Alla ma tuso, hiil Rabbi meel walba Allaha ka siiyo. Ilaahay aakhiradeeda iyo adduunyadeedaba ha barakeeyo. Waxaa iska kaashaday barnaamijka Hiil Xijaab iskuullada Nuuraddiin iyo dukaamada Gob Stores ee ku yaalla Somaliland gobollo kala duwan. Waxaa halkan yaalla laba hadyadood oo qaali ah. Hadyadda koowaad waa kala soo kacay Ustaad Cumar Faarax Cabdallah. Ha soo dhowaato Hoodo Cismaan Cige. Soo dhowow Hooda adeer, Allah ku barakeeyo. Waxaa halkan ku jira Hoodo ugu jira sad dahaba ayaa ugu jira. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan. Waa yahay Hoodo, xadhiggiisa qabo aadmi kale kuma xurmeeyeene, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaa kaloo hadyaddii Gob Store waa hadyaddii Gob Store. Waxaa ku jira xijaabadeedii, cabaayadaheedii, xisaabtii habluhu ku xaragoon jireen ee wanaagsanayd. Gob Store waa gobe, Allaha barakeeyo.
Waad mahadsantihiin, way mahadsan yihiin Nuurudiin Schools iyo ardaydu. Mid keliya umaan anagu ugu soo birnay haddaanu ganacsatada Somaliland nahay in aanu dhiirigelinno dhalinyarteenna, gaar ahaan awal waxaa diinta difaaci jiray culimmadoo keliya, laakiin hadda 10 jirada difaaci doona saan arkayo. Hoodana waxay u tahay tusaale. Marka Hooda way mahadsan tahay. Allah ciiseg, soo dhow walaal.
Waxaan u mahad celinaynaa shahaado sharaftaana uu ku maamuusayaan dugsiyada Nuuraddiin TV-ga Horyaal oo guddoomiyihii nala joogo, Dowlad Xasan Cilmi inanka la yidhaahdo ee isaguna ka tirsan oo ninka scriptiga iyo qoraalka Hooda akhriyaysay ee qiimaha badan isaguna diyaariye ka shaqeeyey. Hawada hambalyaan u marinaynaa dhammaantood. Ilaahay ha ka abaaliyo wanaaggay sameeyeen. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Xafladeenniina halkaasay inoogu xidhan tahay.